Agaasimaha waaxda howlaha guud dowladda hoose ee degmada Boosaaso Axmed Yuusuf Aadan oo kormeeray dhireen lagu wado laamiga jidka Sodonka iyo laamiga gala eerboorka magaalada Boosaaso, kaasi ka socotay shaqada waraabinta iyo dayactirka dhirtaasi, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ayna mas'uuliyad gaar ah iska saaraan dhirta ku beeran guryahooda hortooda iyo laamiga dhinaciisa, taasoo loogu talagalay bilicda, quruxda iyo horumarka magaalada Boosaaso.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. أولا إله baa mahad iska leh saaka nagu soo kulmiyey inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Sida saxda ah maanta waxaan ku jirnaa shaqooyinkaygii rootiinka ahaa ee aan u haynay bulshada. Waxaanu ku jirnay waraabinta iyo korjoogteynta iyo kuurgelidda bilicda magaalada oo ay qeybta ugu weyn ka mid tahay in magaalada la cagaariyo. Waxaanu saaka kormeernay labada jid, jidka gala airboodka iyo jidka Sodonka ee galbeed, anagoo soo noodgaraynay soona diyaarinay baahiyaha iyo dhirta u baahan in waxa dayactirka lagu sameeyo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dhiman dhammaantoodba. Waxaa noo soo baxday result fiican baa noo soo baxday, waana ka guduuli doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax la yaqaan baana laga qaban doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa saaka halkan inaan uga faa'iidaysto. Run ahaantii magaalada ma aha magaalo cidlaa, ma aha, waa magaalo la degan yahay weeye. Dhirtan iyo waxay ku dhex yaaliin dad hortood, ama goobo ganacsi ha ahaadeen ama guryo caadi ha ahaadeen, bay ku hor yaaliin. Run ahaantii waa dareemi kadhaa geed lagu beeray, lagu dayactiray, lagu qalabeeyey oo wuxuu u baahnaa oo xoolaha iyo waxyaabaha xayawaanka lagaga difaaci lahaa lagugu xiray, inaad geedka noocaas ah oo saa lagaaga shaqeeyey geed oo hortaada ku yaala aad ka warqabi weydo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhirta noocaas oo saa loo dayactiray oo saa looga shaqeeyey ay ku hor yaalliin in ay amar ku qabaanin geedkii qalala, geedkii jaba iyo geedkii gaari jiiraba aanu kala xisaabtami doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale ku farayaa dhammaan xaafadaha iyo guryaha ku yaalla magaalada dhexdeeda inay beeraaniin dhirta, inay magaalada qayb ka noqdaan qorshaha lagu cagaarinayo magaalada Boosaaso, in bulshadu ay qayb ka noqoto. Waxaan sidoo kaleeto farayaa jidadka magaalada dhex mara oo ay hortiminta u yihiin kuwa hadda aanu dhisayno oo shaqadooda aan ku guda jirno, in looga baahan yahay guri walba oo geed qaadan kara iyo guri walba oo layr shidi kara inay waxa weeyaan shaqada hadda gudagalaaniin. In waxa weeye sidoo kaleeto loo baahan yahay bulshadu inaanay dowladda aanay waxba aanay ka sugin, ay qabsadaaniin iyagu waxa weeyaan isku dayaan inay bulshadu waxa wax qabsan karto. Run ahaantii waa dareemi karnaa adeega ay dowladdu bixiso inta uu leegyahay, culeysyada jira ma wada ka fargarayn karno dhammaan baahiyaha magaalada dowladdu ma ka fargarayn karno, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay qayb ka noqoto, baahida qaybta ay daboolaaniin. Waxa weeye bulshadu wax badan bay qabsan kartaa run ahaantii haddii ay ka dhaadhacsan tahay oo u diyaarsan yihiin inay wax qabtaanin. Marka saaka intaas waxay isbaraarujin in wax la isfaro ina la isu sheego waa muhiim weeye. Bulshada intaasaan u sheegaynaa, diyaar baanu nahay oo idla shaqaynaynaa, waana haynaa adeegii bulshada. Asalaamu calaykum.
Maxamuud Yuusuf Camir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.